Waxaan fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ciddaas ciddii taqaano in ay nala soo xidhiiriyaan ama arrintayda ay la gaarsiiyo.
Xilliga uu maqan yahay.
Intuu maqan, xilliguu baxayay. Intuu maqan yahay 100 sano kama yaro.
Laakiin xilligan dambe oo xogta la helayay waa iska
Burburkii Siyaad Barre weeye.
Ha, waa iska 40 sano.
Haa.
Marka xogtaas aa hesheen mar kale waxay shidaal idin gelisay iyo dhiirigelin in la baadigoobi karo qoyskaas.
In la baadigoobi karo, haa.
Cid kasta kuma dhiira karto 100 sano ama hal qarni kadib baafin la sameynayo, laakiin waxaa rajada gelisay aabbahan Soomaaliyeed 40 sano muddo laga joogo dadkaas baxay qaar ka mid a xogtooda in la helay, maantana waa mar kale oo ay dib baafin u sameynayaan.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyed Ilintir. Saaxiibada doonaya ka cumraynta waalidiinta way socotaa bishii Shacbaan iyo Ramadaan, 2 bil oo cajiib ayaa nagu soo wajahan. Ka faa'iideyso, isdiiwaangelintu way socotaa, sidaa daraaddeed diskoon ayaa jiro oo nagu soo biir. Culimaa udiinka ayaa fulin doona Alanwaar, annagana waa korjoogtoon doonaa qaabkii muuqaalada loo duubay, sacyiga dawaafka Safiya Marwa, xidhashadii Mise Caaisha, waxoo dhan muuqaalada seef anaan kusoo dirayno shaki la'aan.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxaa maanta waalidka aad u qabato bir carruurtaada ay ku qaban doono, sidaa daraaddeed nagu soo biir. Soo dhowow marka hore magacaagu dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Aadan Cali Maxamed.
Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee ku sugan tahay oo ka timid oo aad maaragtay ka timid, xaafadda degan tahay?
Baar Ubax, masaajidka Maryama.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayey awowgay, adeerkay dhalay, Roobow Cismaan Masugow.
Waa yahay, Soomaali yuu ka yahay qabiilkiisa, ma noo sheegi kartaa?
Soomaali asalkiisa wuxuu ahaa nin Ogaadeen ah oo Ogaadeen Absame ah oo Cawlihan ah oo reer Cali ah oo reer Yuusuf Cali ah ayuu ahaa. Laakiin deegaan ahaan waxaan ku dhex jirnaa xilligii uu asaga tegayey oo ka tirsanaa qolo Shabeellada Hoos degan oo Jiidda la yidhaahdo.
Ayaa ka tirsanadeen?
Haa.
Xilligaa uu baxaya?
Haa.
Waa yahay, laakiin weli qabiilkiisa waay?
Weli qabiilkiisa waa. Wuu laabtay, qabiilkiisa ku laabta.
Waa gartay. Adiga aabbaha walaalkiis waay?
Aabbahay ana i dhalay adeerkii wey.
Ha, aabbaha walaalkiis u dhalay.
Haa.
Waa gartay. Mar kale magaciisa nagu celi.
Roobow Cismaan Masugow.
Ha, xitaa magaca loo bixiyey magaca koonfurta waa.
Haa.
Waa dareem weyaa.
Haa.
Waa yahay. See loo waayey, bal nooga sheekee. Horta intaan u gudbin, ma xasuusan kartaa magaca hooyadiis?
Magaca hooyadiisa?
Ha.
Magaca hooyadiisa may.
Waa yahay. Hooyadiis qabiilkeedana?
Waa un Jiido unbay ahayd.
Jiidday ahayd.
Haa.
Waa ka guursaday?
Haa.
Sida loo waayey bal nooga sheekee.
Ninkaa intuu inta joogay xaas buu lahaa, laba gabdhood iyo wiil buu dhalay. Askari oo militarina wuu ahaa. Adiga suu askari u ahaa, ninkaa wuu tegey baa lala yidhi ilaa meel Gado la yidhaahdo, Nusduli la yidhaahdo, tuulo Nusduli la yidhaahdo ayuu tegey. Halkaas ayuu dugsi ka qabtay. Naag buu guursaday, gabar buu dhalay, laba gabdhood buu dhalay. Dugsigii waa ka xoolo qaatay, islaantii, gabdhihii, xoolihiiyuna wuu ka tegey. Waxaa yidhi ugu dambeyn Goday buu gala oo Itoobiya ah. Warkiis halkaas noogu dambeysay. Xilligii burburka Siyaad Barana laba wiil oo asaga dhalay oo xil cilmi ah sida loo sheegay ayaa Boosaaso laga soo raadisay.
Haye.
Telefon waxaa lala soo hadlay guddoomiyaha Jirib, Xaaji Caliyow Jiidowle la yidhaahdo. Ninkii bay soo waceen, wuu la hadlay.
Nin magacaas leh ayaan raadinaynaa baa miyaa taqa Maxamed Gaab la yidhaahdo. Maxamed Gaabkana aabbahood walaalkii ka yaraa weeye, waa awowgay aabbahay dhalay. Aabbahay waa dumaal ku dhalad. Marka ninka wuxuu yidhi guddoomiyaha Jilib Xaaji Aliyowjiidow, ninka ma aqaanuu yidhi. Nimankii dadka hadday waayeen diyaarad bay raaceen, Goday bay ku laabteen.
Si fiican.
Waa warka ugu dambeeyey. Bil markay ka soo wareegatayna walaalkood oo aabbahood dhalay oo Jilib degan ayaa warkay gaaray. Allah waa walaalahay buu yidhi, aabbahay baa dhala. Lamana raadin. Boosaasaa lagu celiyay telefon, waxaa la yidhi nimanka diyaarad bay raaceen oo Goday bay ku laabteen. Halkaas warka noo joogay.
Meeqa sano ka hor waa?
Ma xilligaas? Xilligaas anaaba joogayba.
Xilliga xogta ah hesham ka hadlaya.
Haa.
Xilliga uu maqan yahay.
Intuu maqan, xilliguu baxayay. Intuu maqan yahay. 100 sano kama yaro.
Laakiin xilligan dambe oo xogta la helayay waa iska
Burburkii Siyaad Barre weeye.
Ha, waa iska 40 sano.
Haa.
Marka xogtaas aa hesheen mar kale waxay shidaal idin gelisay iyo dhiirigelin in la baadigoobi karo qoyskaas.
In la baadigoobi karo, haa.
Dadka markii la yihahdo 100 sano ka hor qof aa la raadinaa, waxaan rabnaa inay u fahmaan isagii ma noolaan karo.
Nacam.
Laakiin tafsiirtiisii iyo wixii ka farcamay ayaa la heli karaa oo qaarkood baad xog hesheen.
Nacam, oo asaga ka tegey.
Sida aan baafin hor u sameyn oo dad lagu helaba.
Insha Allah.
Waayahay. Marka dadkaasi deegaanada hadda aad ku tuhmaysaan waa halkee?
Waa Goday. Goday baan ku telefoon wax baan ka wacay, waxaa la yidhi dadka ma hayno, inay dhoofeen hataa waa laga yaaba, hala baafiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Wakaa.
Marka haddii aad la hadli lahayd amba fariin aad diri lahayd awowgaa reerihiisii iyo caruurtii ka hartay, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa in nala soo xiriiraan anigoo ah Aadan Cali Maxamed oo adeerkood Cali Maxamed dhalay oo jooga magaalada Muqdisho. Marka telefoonkaygana waxaa weeyaan waa 5376847 in halkaa la igala soo xiriiro.
Deegaankiinii hore halkuu ahaa?
Wuxuu ahaa Jilib.
Soona Jilib uu ahaa.
Soona Jilib buu ahaa.
Dhexdeeda
Soona Jilib buu ahaa, reer baadiyaa la ahaa.
Ha.
Baadiyihii baa la deganaa.
Jilib banaankeeda.
Haa.
Deegaanka hadda uu aaday ee aad ku tuhmaysaan awoowana waa halkee?
Haa, Waa Goday, ismaamulka weeye.
Waa deegaankii marka hore aad ka imaateen.
Mar hore laga imaado.
Ha. Waa yahay. Baafinta intaada samayn ka hor deegaan ahaan xiriiro ma samaysay? Dadka qaar wax ma weydiisay? Wax ma baratay?
Waxba ma ana samaynin, waa raadintii ugu horreysay weeye.
Mid abshir Allah ka dhigo.
Aamiin.
Marka raadraaca halkaas jira iyo kan in la iswaafajiyo waa.
Nacam.
Ilaa muddo intee la eg ayay niyadaada ku jirta marka inaad baadi goobto dadkan?
Cabdicasiis oo aniga baadiyaan ku noolaa, marka waan ku taamayey mar un inaan jaaniskan helo. Warkaaga markaana helayna sidii adiga aan kugula kulmi lahaa, aan kuu arki lahaa, arrintan aan kugu bandhigi lahaa ayaan ku taamayey.
Ugu dambeynta marka hadda fursad u heshay.
Haddaan fursad u helay.
Waa yahay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca awoowe iyo qabiilkiisa iyo deegaanku ka soo jeeday.
Awowgey qabiilkiisa waa nin Ogaadeen Absame ah oo Cawliyahan oo reer Cali oo reer Yuusuf Cali ah oo Bahay Yuusufa weeye. Deegaanka uu ka soo jeedayna waa Jilib.
Uu joogay marka dambe.
Haa, marka dambe.
Waa halkuu ka safro waa.
Laakiin asal Ya.
Halkuu ka safro waa.
Halka uu ka safray wey, haa, halkuu ka dhaqaaqay weeye.
Haye, magaciisa oo dhammaystirana?
Roobow Cismaan Musugow.
Waa gartay. Maxaa fariin u diri lahayd dhammaan dadka yaqaano? Maxaa fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa in arrintaa la gaarsiiyo oo ninkaa la raadinahayo. Asiga kolley xilligan nolol kolley looma rajaynhaye, laakiin wixii uu asaga ka farcamay oo faraciisa ah haddii la yaqaano in la gaarsiiyo halkaa ay nagala soo xiriiraan. Arrintaas ayaan codsanayaa.
Waa gartay. Wax kaloo intaa dheer oo aad isleedahay haddaa ka sheekayso waa lagu aqoonsan karaa reerahaas oo amba astaamo ah amba sheekooyin ah oo aad haysa ma jiraan?
Way jiraan. Xilligii uu asaga inta ka baxay oo Gedi u gudbay, meel la yidhaahdo Nusdaniyo ayuu dugsi ka qabtay.
Naag buu guursaday. Naagtayga laba gabdhood bay dhashay. Dugsigii wuu kiciyo, wuu ka xoolo qaatay. Islaantii, xoolihii, gabdhihii oo meesha joogan buu haddana ka dhaqaajiyey. Ugu dambeynta waxaa la yidhi goday buu gala.
Haye.
Marka dambe burburka Siyaad Barre ayaa haddana laba wiil uu asaga dhalay ayagoo xer cilmi ah ayaa Boosaaso laga soo baafiyey.
Haye.
Nasiib darro la ismana haleelin, waa la iswaayey. Wakaa.
Waayahay, hadda maxaad fariin u diraysaa cid kasta aad sileedahay xogtaa garab kaa siin karaa?
Waxaan fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ciddaas ciddii taqaano in ay nala soo xidhiiriyaan ama arrintayda ay la gaarsiiyo ayaan codsanayaa.
Waa gartay. Lambarka aad noo sheegtay kaala soo xiriiri doonaan.
Haa.
Wax akhbaara iyo wixii xooga halkaas lagaa siinaya.
Halkaasaa la iga siinayaa.
Ogow, mararka qaar dadku soo wacay waxaa ku jiri karo kuwa tuuga ah oo rabaan inay ku turfeeyaan, badhaa badhaa sheekooyin aan loo joogin.
Nacam. Nacam.
Inaad ka taxadirtaa loo baahan yahay kuwaasna.
Nacam.
Oo aad tiraahdo iska hubiso, dad muxsiniin oo kusoo wici doonaan.
Nacam.
Cid kastoo lacag ku weydiisa daacad ma aha.
Nacam.
Lambarka magaca kuu qoran noo sheeg.
Aadan Cali Maxamed.
Aadan, hadda Muqdishoa joogtaa?
Muqdishaan joogaa.
Waayahay, in baafinta noocaana aad samaynayso halka qarni ku dhow.
Nacam.
Yaa u sheegtay? Yaa kala tashato familkaa?
Wax Ilaahay abuurtay, aduu dhowr beri ka hor aabbahay baan arrintaa kala tashaday.
Aab waa nool yahay?
Waa nool yahay.
Haye, maasha Allah.
Baadiyaha Bu'aalu degan yahay.
Haye.
Wakaa.
Muxuu ku yidhi marka?
Samee buu yidhi arrintaa, aabbo waad fiican tahay, ma arrin fiican weeye.
Xog makugu biiriyey?
May. Aabba waa nin waayeel ah, lugaha dabeel ka martay oo iska fadhiya, meel buu iska fadhiyaa.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo, aamiin.
Waan rajaynaynaa in aad guulaysato, dad fara badan oo maanta aamusanna ay kugu daysadaan.
Nacam, ninkaa hadda aan raadinayo wiilkiisa wiil u dhalayna hadda Baraawu joogaa.
Allahu akbar, waa gartay.
Baraawu joogaa.
Oo aad iska warqabtaan?
Waa iska horrayna, haa.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa wax walba inay khayr ku dhamaadaan.
Nacam, insha Allah.
Wixii farxada amba xooga aad heshan waa isla wadaagi doonaa.
Insha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa dad badan oo maanta isla waxaan waa sheeko lama gaari karo in sida mar hore xaqiiqda ay u arkeen mar kale xaqiiqa u heli doonaan oo farxadda inala joogi doonaan. Intaan dib u kulmayno, Ilahay waxaan naga rajaynayaa inuu suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.